الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ومنها حفظ الأوقات. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Hidaayat Aladkiyaa ilaa Dariiq Alawliyaa. Dersigan waa dersigaynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid. Wa minhaa, min tilka nafaa'isi, nafaa'ista taasa waxaa ka mid ah xifdul awqaati, awqaadda oo la xifdiyo aa ka mid ah. Dardaaraha oo sagaalka ah waxaa ka mid ah awqaadda in la xifdiyo. Awqaadda dhammaanteeda daacaadka Ilaahay loo sarfiyo aa ka mid ah. Wasrifaa, wasrif, adiga iil oo iil, ila daacaati, daacaadka intii ka ah, waqtaka, waqtigaaga u iil, kullahu, waqtiga dhammaantii. Laa tatrukanna, ha ka tegin oo ha ka tegin, waqtan, waqti ha ka ehaysiinin, sudan, mid bilaash ah ha ka ehaysiinin, mid mutasaahilan, mid fududaysanaya xaal aad tahay, oo biwaqtika, waqtigaaga aad fududaysanaysid micnuhu. Wasrif, iil, waqtaka, waqtigaaga, ila daacaati u iil, kullahu, waqtiga dhammaantii. Laa tadrukanna, ha ka ehaysiinin oo ha ka ehaysiinin, waqtan, waqti, sudan, mid bilaash ah ha ka ehaysiinin, mutasaahilan, mid fududaysanaya xaal aad tahay, biwaqtika, waqtigaaga fududaysanaya. Wuxuu ku leeyahay naadimka raximahu Allahu tacaala, adiga waqtigaaga dhammaantiisa u iil daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqti oo awqaadaada ka mid ah ha ka ehaysiinin mid bilaash ah oo wax oo daacada Ilaahay aan ahayn ha ku gudanin, adigoo weliba waqtigaaga fududaysanaya. Addoonka waxaa la rabaa waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto daacaadkii Ilaahay uu uga faa'iidaysto subxaanahu wa tacaala. Walidaa qaarkooda waxay yidhaahaan addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka jeestay waxa u daliilka ah oo Ilaahay caynuraxma uusan ku fiirinayninba inuu ku mashquulo waxa maalayacniga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Min xusni islaamilmar'i tarkuhu maa laa yacni." Qofka islaam wanaaggiisa wuxuu ku jiraa inuu ka tago waxa asaga aan anficaynin, buri nabiga calayhi salaam. Marka nafsadaada haddii adiga aad aragto iyadoo u hanqaltaagayso dadka hadalkooda iyo dadka markaasina la kulankooda dan la'aan iyo daruuro la'aan, waxaad ogaataa dheeraadkaasi inuu marka adiga kuu kahaynayo gacan banaani iyo qooq. Sidaa daraaddeed adiga laasim daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa tasiiru awqaatuka, wa tasiiru waxay ahaanaysaa awqaatul mubaaxi kan la baneeyey awqaaddii, biniyatin, bisababi niyatin, niyad sababkeeda waxay ku ahaanaysaa, masruufatan ay ku ahaantoo la iilay, fil khayri khayrka loo iilay. Fasxu miiraw miir yeelo, bila'tila ta'khur la'aan. Wa tasiiru waxay ahaanaysaa awqaatulmubaaxi kan la baneeyey awqaaddiisa, biniyatin, bisababi niyatin, niyad sababkeeda waxay ku ahaanaysaa, masruufatan ay ku ahaanaysaa too la iilay, fil khayri khayrka dhexdiisa loo iilay. Fasxu adiga miir yeelo, bila'tilaa ta'aqur la'aan adiga miir yeelo. Saasuu wuxuu leeyahay naadimka faahimka raximahullahu tacaala, awqaadda la bane kan la baneeyey waqtiyadii oo waxyaalaha mubaaxa in la sameeyo, niya sababkeeda waxay ku ahaanaysaa. Wax la baneeyey maxaa waa? Qofka markuu wax cunayo oo kale, markuu wax cabaayo oo kale, zawjadiisa markuu waqti la qaadanayo oo kale, waxa weeyaan niyo sababkeeda waxay ku ahaanayaan kheer dhexdiisa kuwa loo iilbay ku ahaanayaan. Adiga miir yeelo ta'khur la'aan buu yidhi. Cunidda markaad adiga cunayso hunguriga, waxaad u niyeysanaysaa hungurigaani aad adiga cunayso dhacdo Ilaahay inaad awood ugu yeelato. Inaan qofka markuu baahan yahay waxa weeyaan camal ma samayn karo, calool baahanna cibaada ma awoodo. Ee roogsigaba qofka dhibayaba xaaladaas oo kale markay gaajada ka badato. Marka markaad adiga hunguriga cunayso, waxaad u niyeysanaysaa daacadka Ilaahay inaad ugu xowaawdo. Cabitaanka markaad cawaysid, daacadka Ilaahay inaad ugu xowaawdo niyeysanaysaa. Zawjadaada markaad adiga la kulmayso ood adiga markaasina xaqeeda gudanayso ood la tacaamulaysid, waxaad u niyeysanaysaa xaqa adiga ay kugu leedahay inaad u oofinaysid. Markaad adiga jiifanayso ood hurdayso, hurdadaasi waxaad u niyeysanaysaa waxa weeyaan dhaacaadka Ilaahay si aad adiga ugu fududaato, aad ugu nashaado, aad u niyeysanaysaa. Ilaan qofka hurda markay ku jirto dhaaca ma samayn karo, waa qof culus, waa inuu istuurow jiifto uu doonaya. Markii uu jiifto oo cabbaar uu hurdo qac ka siiyo, Daqiiqado markuu soo kaco, maskaxdiisa fresh weeya, fudud baa ku jira oo dhaacadka Ilahay waa u fudud yahay. Wamaca daalika haddana wuu dalbayaa dhaacadii haddana. Marka saas markii loo iilo, waxay ahaanayaan dhaacay ahaanayaan. Ya xataa gabadha markaad adigu u sheekaynaysid, sheekada sacaankeeda haddii niyo adigaad la imaato, waxay noqonaysaa dhaaca Ilaahay bay noqonaysa subxaanahu wa tacaala. Naagtaada markaad la sheekaysanayso, aad la kaftamayso, aad wehelinayso, niyo sababkeedu waxay ku ahaanaysaa waxa weeya dhaca Ilaahay bay noqonaysaa, waa ajar baad ka helaysaa. Waa adiga miir yeelo adigoonan gadaal marin buy. Ya saasuu yidhi, saasuu yidhi. Waa kullu camalin yutasawaru bisuurati acmaali addunya huma yasiiru bixusni nniya min acmaali alaakhirati, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya camal walba waxaa lagu suuraysanayaa adduunyo suuraddeeda, waa iska camal adduunyo. Wa maca daalika niyo wanaag sababkii camalkaas wuxuu noqonayaa aakhirada camalkeedii buu noqonayaa. Amar yacni camal lagaa sawaabinayo oo ajar lagaa siinaayo dee ayuu noqonayaa. Bal u fiirsaa jaalkaas. Ya markii la firiyo waa camal iska adduunyo waa, balse niyo wanaag sababkii haa wuxuu ku noqonayaa aakhirada camalkeeda buu noqonayaa. Hunguriga markaad cunayso, adiga feeraha ka buuso, iskaga macaanso, uma niyeysanaysid. Cabitaanka markaad cabaysid, nafsadaada oogu raaxeeyo cokonow, uma niyeysanaysid. Markaad hurdayso, iska hurud mujaradkeeda, uma niyeysanaysid. Zawjada markaad la kulmaysod jimaacdo, jimaacad zawjada jimaacaysid iskaga macaanso, uma niyeysanaysid. Ee waxaad u niyeysanaysaa xaqeeda awalan inaad gudanayso kow, haaniyan inuu meesha uu ka dhasho uwad wanaagsan oo ummadda muxamadiyadiya, ummaddan muxamadiyada badiyo, haddana Ilaahay caabudo inuu meesha ka dhasho aad u niyeysanaysaa. Kulli cibaaday noqonayaan marka. Ya ee zawjad markeed la kulmay iskala kulan leh ma ah, hunguri markaad cunaysa iska cun leh ma ah. Ya ee niyo baa loo baahan yahay, waa niyad ayaa loo baahan yahay, waa lagaa sawaabinaya. Xasanulbasri wuxuu yidhi, saasuu yidhi Xasanulbasri: "Adragtu aqwaaman," buu yidhi, qowmyaal aan haleelay buu yidhi, "kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa dirhamikum wa danaaniirikum," buu yidhi. Ani waxaan haleelay buu yidhi, aqwaamaan haleelay, saxaabada rasuulka ugula jeedaa calayhi salaam, awqaaddooda ku dardaran sida idinka dahabka iyo diinaarka iyo adduunyada aad oga dadaalaysiin oo kale. Awqaadda waxay u baahan tahay in la dhooro ay u baahan tahay wakhtigaaga inaad ku gudato daaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahayna waafajiyana ka baryayna subxaanahu wa tacaala. Xasanulbasri wuxuu yidhi: "Min calaamati icraadillaahi can alcabdi ishtigaaluhu fii maa laa yacniihi," buu yidhi. Ilaahay jeesiga addoonka uu ka jeesay waxa calaamo u ah waxa weeyaan inuu addoonka iskaga mashquulaba wax maalaa yacni ah oo asiga adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba aan nacfi u lahayn. Maalayacni kaasaa la yidhaahdaa. Markii la firi adduunyada wax kugu anfacayana ma ah, aakhirada wax kugu anfacayana ma ah, maalayacni yaa la yidhahdaa kaasoo kale wa. Ya qofkii inuu jar dheelo oo kale, banooni inuu iska dheelo oo kale, ya haa game inuu ciyaaro oo kale, waxyaalahaasi wax la macno ah adduunya aakhiro wax u anfacaya ma ah. Ya mushkiladeeday leedahay, waa mushkiladeeda ay leedahay. Waa hal camal oo waaxid ah waxaa la arkaa addoonka in laga thawaabiyo thawaab fara badan in laga thawaabiyo ayaa la arkaa.
Hal camal buu qofka samaynaya. Halkaasi camal uu sameeyey sababkiisa waxaa la arkaa waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu marka niyaddiisa wanaaggeeda sababkii thawaab fara badan Ilaahay uu ka thawaabay aa la arkaa tabaaraka wa tacaala. Ka juluusin fi lmasjidi biniyati alictikaafi wa intidaari salaati, macnaha fadhi oo adiga aad fadhiisatay masjidka ood ku fadhiisatay ictikaaf niyadii, salaad inaad sugto niyadeeda. Fiir hadda fadhiga hal le bay mugto. Waad fadhiisatay, salaada wiil waqtigeeda lama gaarin, waad sugaysaa, ictikaafaad niyeysatay, fadhigaaga ajaraa kuu socdaa. Salaadaad sugaysaa, ajarkeedaa kuu socdo. Walkhalwa can shawaagil alqalbi, qalbiga waxyaalaha mashquuliyo xaggooda oo laga qalin noqdo aad niyeysatay, sawaabkeedaa xasilahay. Walcusna can innaas, dadka xaggoodu laga fogaado. Xaafadka soo baxday, magaalkaad ka soo baxday, masaajidkaad gashay. Markaad gelaysay niyadaada waxaad niyeysatay dadka iyo shu'uuntooda inaad ka khaali noqoto, aad ka fogaato. Cibaado weeye, ajraa kuu socdaa niyadaa sababkeeda. Wadikri, inaad Ilaahay xusto. Ilaa qofku markuu masaajidka ku jiro Ilaahay buu xustaa, wirdi u akrinaya, sali u akrinaya, tawxiid buu akrinaya. Wa qiraa'ati alqur'aan, qur'aan akrintiisa, qur'aanka markuu akrinayo ajar badan baa laga siinaya. Wa niya xifdi asamci walbasari wallisaan, wa niyatu xifdi samci, maqalka oo la xifdiyo. Ilaa marka adiga suuqa iyo xaafada markaad joogto waxyaalaha munkaraada oo xanbaa dhegaha ku dhacayo, amaa masjidka markaad gasho waxaas ma maqlayso. Maqalkaaga inaad xifdiso, indhahaaga inaad xifdiso. Markaad bannaanka joogto iyo meelaha qaar, indhaha waxaa la arkaa meel inay firaan looga talgelin, inay firaan laga yaabaa ood ku dambaawdo. Wallisaan, carabka oo la xifdiyo, camaa laa yacniih, wax asaga anba anfacayninba. Intaasoo dhan aad u niyeysato. Waxaa kala niyeystay waa cimaaratu lmasjidi bidikri, masjidka Ilaahay oo la camiro, xus Ilaahay lagu camiro. Intaasoo dhan aad niyeysatay, qalbaad ku soo xaadirsay, waad fadhisaa. Meeqa ajaraa kuu socota? 10kaas shay ajarkoodaa kuu socdaa. Ficilkan maxaa waaye? Hal lee waaye, hal fadhi lama fadhiso, maxaa jira? Halkii fadhi lee waaye. Intaasoo niyo adiga aad soo aad xaadirtay mujaradkeeda, mid walba thawaab gooniya kaaga socda. U fiirso ya ictikaafka niyadiisa kow, sugitaankii salaadan niyadeedii labo, dadka xaggooda yacni oo laga qaalin noqdo, qalbiga oo la qaali yeelo, cuso dadka laga fogaado, dikrigii, qur'aan akhriskii, maqalka iyo basarka iyo carabka oo la xifdiyo, masjidka oo la camiro, 11 ajira ku socotaa. Waa fadhiga aad fadhiisatna hallee waay, ogow. Taasaa la arkaa waa ya, taasaa la arkaa waa. Saasuu yidhi waay sheikhu. Waa xukiyo, waxaa la sheegay buu yidhi, anna alcabda ya'tii yowma alqiyaamati, addoonka qiyaam maalinkeeda wuu imaanaya, wa macahu xasanaatun ka amhaali aljibaali, miciisa wuxuu wataa xasanaad oo sida buurarkiioo kale ah. Fa yunaadii munaadin, mid naadinayaa naadinaayo, man lahu cinda fulaanin xaqun falya'ti lahu walya'khud xaqahu min. Qofkii hebel uu ugu sugnaaday xaq ha yimaado, xaqiisa ha qaato. Fayaati annaasu, dadkii yaa imaanayaan, fayaaquduuna xasanaatahu, dadkii yaa imaanayo, xasanaadkiisay qaadanaya. Waa dadkii adduunyada uu kusoo qadqadfay, waa xataa uu kusoo xanxantay, xataa lam yabqa lahu xasanaatun fulaan, ilaa xasana aysanba oga baaqi ahaaninba. Ajarkii fara badan dhammaan kana imaanay, waa ixantay, kana ihaanay, maalinuu dharbaxa igu dhuftay, kana imaanay, maalinuu ifeeray, kana imaanay, maalinuu i caayay, kana imaanay, maalinuu i dulmiyey. Xasanaadkii daldalanaya ilaa wax buusan oga soo harinba. Fa yasiiru xayaraana, wuxuu noqonayaa mid jaha wareersan buu noqonayaa.
Fayaquulu Allahu tacaala lahu, Ilaahay wuxuu dhahayaa: inna laka cindii, waxaa kuu sugnaaday, kanzan, kanziyaa kuu sugnaaday, kanzigoo lam yadalic calayhi, kanziga axadun uusan daalacanin, axadkoo min khalqi ka ahaa. Fayaquulu, wuxuu dhahaa: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, maa huwa, kanziga muxuu yahay? Fayaquul, Ilaahay wuxuu dhahayaa: niyatuka alatii kunta tanwii biha alkhayra. Niyatuka, niyadaada waaye, allatii, niyadaasoo kunta adhehe tanwi mid niyeysanaya bihaa niyada alkhayra u niyeysanaayo. Qof mar waxaa la rabaa niyadiis inuu khayr ka niyeystaa la raba, waa ku anfacaysataa ayada. Katabtuha, niyadda waan qoray, laka adan kuu qoray, cindii 70 dacfan, 70 laablaaban kuu qoray buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya dadka sir waan ha kuu dhibaano, sir waan adiga ha kuu aflagaadeeyaano, sir waan ha kuu xasdaano, niyadaada mar walba inaad wanaajiso macnaha. Ya niyada iskaga wanaaji. Haddaa wuxuu ninkan kuu aflagaadeyna inaad adiga ka dulmoontaa laga yaabaa. Ya haa, iska saamax. Ya wuxuu haddaa isaan kuu dhahay adiga usoo baan u malay adig ee hadda adala lisraacsiyaa moogtaa ee adiga inaad la saxnaataa la diidaya. Marka niyad wanaagga Ilaahay aan ugu arsuqay, niyad wanaagga halagu dadaalo, halagu dadaalo, saas wey. Waxaa la wariyey buu yidhi, waruwiya warawaa bacduhum dheh, wa ru'iya bacduhum, culimmada qaarkooda fil manaami riya lagu arkayaa layidhi bacda mowtihi, markuu geeriyoodo kadib. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi bacdigii: maa facala allaahu bika, Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Markaasaa bacdigi wuxuu yidhi: gafara lii, Rabbi waa ii dembi dhaafiyuu yidhi, wa rafaca darajaatii, darajaadkayga waa kor yeelay. Faqiila lahu, waxaa loo leeyahay: bimaadaa, maxay baa darajaadkaaga lagugu kor yeelay? Faqaal, wuxuu yidhi: haahunaa, halkan yucaamiluuna, way camal falaan, biljuudi laa birukuuci wasujuud, wa yucduuna anniya laa likhidmatin, wanagfiru lahum bilfadli laa bilficli. Saasuu yidhi. Waa dad noocaasa imaanayaan. Wasic, adiga qaybi, matniga waayaa, bicownillaahi, Ilaahay kaalmadiisa, waqtaka, waqtigaaga ku qaybi. Wasrifanna, adiga iil oo iil oo iil, kullan, mid walba, bimaa alladii uu il huwa maaguba laa'iqun cunamaayo, mutabatilan mid go'aya xaal aad tahay. Saas waa. Wasic, adiga qaybi, bicownillaahi waqtaka, Ilaahay kaalmadiisa, waqtaka, waqtigaaga ku qaybi. Wasrifan, adiga iil oo iil, kullan, mid walba, bimaa maladii uu il huwa maaguba laa'iqun mid cunumaaya ah, mutabatilan mid go'aya xaal aad tahay. Waa wuxuu ku leeyahay naadimka raximahu Allahu tacaala wanafacnaa biculuumih, adiga waktigaaga qaybiyuu ku yidhi, qaybi, iska socle mala rabo ku leeyahay. Waktigaaga ha kuu kala qaybsanaado, Ilaahay kaalmadiisa waktigaaga ku kala qaybso. Haa, nin karmad iska dhigo ku leeyahay. Ya taa ka dhaco. Ilaahay kaalmadiisa waxa weeyaan adiga waktigaaga ku kala qaybi. Mid walba oo awqaadda ka mid ah waxaad adiga u iishaa mid u cunumaya adigoo go'aayo, suu ku leeyahay. Waa ya mid walba oo awqaadda ka mid ah waxaad u iishaa haa mid u cunumaya adigoo weliba go'ayuu ku leeyahay. Waa qofka awqaaddiisa inuu kala qaybiyaa la rabaa. Waa waqti uu wardinayo, waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la munaajoynaayo, waqti qiyaam uu suubinaayo, waqti Qur'aan, waqtigii noqotaba kule inuu waqti u yeelo. Saas samuyuu ku leeyahay Ilaahay kaalmadi subxaanahu wa tacaala. Iska fiiri, hawsha waa bilaabatee. Fa idaa badaa fajrun fasalli taqashucan mutadabbiran liqiraa'atin wa mukammila. Saasuu yiri. Fa idaa badaa fajrun, fajarka haddii uu soo daahiro, Waa ku bilaabatay haddee ila sheekh wuxuu buu kugu baraj muujida abeedka ka horeeyey. Wasic bicownillaahi waqtaka wasrifan mukusoo dhino hadduu kuu qaybinayo waa kana fiir sida uu sheekh kugu kala qaybinayo le adiga mid u totoosiso saaba kuu kaalmeeyey sheekh ilaa khayraasaya. Wuxuu yidhi fa idaa bada subaxa laga bilaabo iska fiiri ilaa iyo habeenkii tartiiba kugu geen doona. Fa idaa badaa fajrun fajra haddii uu daahiro, fasalli adiga duko mutaqashican mid khushuucaya xaal aad tahay, mutadabbiran mid firfirinaya xaal aad tahay duko, liqiraa'atin qiraa'ada fiifiirinaayo, wa mukammilan xaal adigoo kamilaya duko salaataka salaadaada kamila ayaa loola jeedaa. Fa idaa waqtigii badaa fajrun fajr uu daahiro, fasalli adiga duko taqashucan mutaqashican mid khushuucaya xaal aad tahay adiga duko, mutadabbiran mid firfiirinaya xaal aad tahay duko, liqiraa'atinna firfiirinaayo, wa mukamilan mid kamilaya xaal aad tahayna adiga duko fii salaatika kamilaya. Waa macnaha wuxuu ku leeyahay shiikhu waxa weeyaan haddii fajarka uu dhasho subaxdii waa fajarka markuu dhasho adiga duko salaada subxeed duko, macnaha adigoo khushuucaayo oo Ilaahay u khushuucaayo subxaanahu wa tacaala, salaadaada macal khushuuc adiga duko, iska duka layaysan kaa noqonin macnaha. Haddana markaad dukanaysid qiraa'ada adigaad aqrinayso, ilan salaada gudada qiraa'a la aqrina sooma, faatixadii iyo suuraddii la aqrina sooma, adigoo fiirfiirinaya weliba duko. Haa, aayadda waxay ka hadlayso fisirkeeda adigoo fiirfiirinaayo adiga duko, weliba haddana salaadaada kamileeyo. Yaa haa, salaadaada adigoo kamilayo, wa mukamilan lahaa lisalaati, waa salaadeedii mid kamilaaya xaal aad tahay duko. Waa kuu bilaaba sheekh, aday kuu taala, wax badanaa kuu dambaysa, wax badan ku tixi doonaa oo cajiib badan. Waa fiire macnaha salaada asigoo kamilaayo sidee buu u dukan karaa? Waa kana fiire: wadaalika bian yaatiya bijamiici sunani waalhay-ati waalaadaabi. Musalliga ama shaksiga kacabe inuu la yimaadaba waayo sunnooyinka dhammaantood, hay-aadka dhammaantood, aadaabu salaad dhammaantood inuu la yimaadaba waa. Wataqashucu khushuuca laiska raadiyay maxaa waa? Takalufu lkhushuucu, khushuuc oo laisku kalifo waa qofka inuu khushuuca uu raadiyo waa ilaan khushuuc wax laisbaraya waay mugtaa. Salaadaada ku khushuuc marka la leeyahay wax adiga isbaraysid le waa ya mashquulaadka adduunyada dhammaanaad qalbigaaga ka soo leexinaysaa, hamigaaga Ilaahay inaad hortaagan tahay aad ku soo xaadirinaysaa iyo aakhiradaada markaas inaad muraaqabayso. Waqad ikhtalafuu fii tafsiirihi khushuuca, tafsiirkiisa culimmada way isku khilaafeen. Faqiila waxay huwa khushuuca gadu lbasari, indhaha oo la laabo waay, wa khafdu sawaabi, wa khafdu sawti dheh, codka oo la raariciyo waa indhahaaga laab adawalin ya haa laab macnaa indhahaaga, codkaagane raarici markaad qiraa'ada akhrinaysid, macnaa cod markaad raaracsan oo khushuuc lidnaan ay ka muuqato yacni ku duko macnaa. Waqiila waxaa la yidhi khushuuc waxaa loola jeedaa allaa yaltafita almusalli yamiinan wa yacni wa shimaalan. Khushuuc waxaa waaye inuusan midig iyo bidixba uusan milicsanin marka uu salaada uu dukanayo yacni shaksiga, taana waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi laa yacrifu man can yamiinihi walaa man can yasaarihi, inuusanbo garanba Qof midig ka jooga, qof bidax ka joogaba, kaasaa khushuuc loola jeeda. Idin waa la yidhi, macnaha warar badan ay ka yidhahdeen. Waqiila waxay huwa khushuuca jamcu lihimmati, himmada oo la kulmiyo waa, walicraadi jeeso, cama siwa salaad, salaadda wixii ka soo harayna laga jeeso weeyaa. Wa haada alakhiiri, midkan dambe, huwa akhiirkaana ataxqiiqu uu yahay, liannahu khushuuca cibaaratun wuxuu ka dhigan yahay can camaliljawaarixi, jawaarixda camalkooda, iyo wa camalilqalbi, qalbiga camalkiisa. Fa yakuunu lmusalli khaashican biqalbihi, qalbigiisa mid ka khushuucsan ayuu ahaanayaa. Waa saasuu yidhi. Marka warar badan ay ka yidhahdeen khushuuca, warar badan ayay ka yidhaahdeen waa. Wadalika bian laa yaxdura fiihi fi lqalbi gayra maa huwa fiihi, wuxuu ku dhex sugan yahay yeerkiisa inuusan kusoo xaadirinninba waa iyo bijawaarixi. Wadalika bian laa yacbatha, inuuba ciyaarin, biwaaxidin minha. Waclam, ogow ku yidhi, annahu ana xaala washaaniya mima maladiigi waxaa ka mid eh yaxsululkhushuuc, khushuuc uu ku xasilaayo, istixdaaruhu, shaksiga xaadirsigiis, annahu bayna yaday maliki lmuluuk, boqorada boqorkooda waa Ilaaheeyi, haa, hortiisa inuu taagan yahay inuu soo xaadirsado weeyaan. Saasuu ku leeyahay, uu ku leeyahay. Alladii maligaasoo yaclamu sira wa akfaa, sirta og, wax qarsanna og waa. Wa annahu musalliga yunaajii, meligii inuu lafaqa inuu soo xaadirsado weeye. Wa annahu rubamaa waxaa la arkaa tajallaa calayhi, inuu daahira la arkaa, idaa lam yakfa yakhshac bisifati alqahri, haduuna ka baqaynin. Saasuu yidhi waa. Wajtahid adiga, saas miyuu qoray? Yaa wajtahid adiga dadaal, lituxdira, si aad u soo xaadirisid, ku dadaal, fii salaatika, salaadaada dhexdeeda, qalbaka, qalbigaaga aad ku soo xaadirisid, jahdan dadaal ku dadaal, jahdigoo balliigan oo xeel dheer, kay tanaala fadaa'ila, fadiilayaal si aad adiga u gaartid weeya. Ya fadiilayaal saad adiga aad u gaarto, dadaal uu ku leeyahay adiga waa. Saasuu leeyahay waa. Saasuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala. Wajhad, adiga dadaal, lituxdira, si aad u soo xaadirisid ahaan u dadaal, fii salaatika, salaadaada dhexdeeda, qalbaka, qalbigaaga aad ku soo xaadirisid, jahdan dadaal, adiga ku dadaal jahdigaasoo baliigan oo xeldheer waa, kay tanaala fadaa'ila, fadiilooyin si aad adiga u gaartid waa. Wuxuu leeyahay adiga dadaal qalbigaaga salaada dhexdeeda si aad u soo xaadiriso, macnaa qalbigaaga xaadir ha ahaadee markaad adigu waxa weeyaan salaada aad ku jirto weeye, ku dadaal taas. Ayaysan dhicin macnaha aljismu xaadir waalqalbu ghaa'ib, yaysan dhicin jismigaaga le inuu joogaado, qalbigaagana uu bakaara iska warwareego, haa, yaysan dhicin macnaha. Ee qalbigaaga iyo jismigaagaba inay xaadir aadan ku dadaal, dadaal xeel dheer ku dadaal sidii adiga wax fadaa'il ah aad u gaartid daraaddi. Saasuu ku leeyahay. Yacni ijtahid, adiga dadaal, wabdul alwusca, daaqadana dhiib, fii salaatika, salaadaada dhexdeeda ku dhiib, ijtihaadan baliigan, dadaal xeel dheer adiga dhiib, liajli an tuxdira qalbaka, qalbigaaga inaad adiga xaadiriso, soo xaadiriso daraaddii, fiiha fi salaad.
Fatanaala bidaalika alfadaa'ila, sad u gaarto fadiilayaal. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonka, la yusallii, waa dukanaa cabdiga, asalaata, salaad, laa yaktubu lahu lilcabdi sudusa, salaada suduskeedana aan loo qoraynin, walaa cushra, salaada cushurkeedana aan loo qoraynin. Wa innamaa, wax kale ma aha, yuktabu lilcabdi, waa loo qora, min salaati, salaati alcabdi, maa ayaa loo qoraa, caqala, cabdiga uu gartay, minaa salaada xaggeeda uu ka gartay. Waa qofka inuu dugtaa la arkaa buu leeyahay. Yaa salaadaas asaga uu dugtay marka anba loo qorinba suduskeeda, lix meel meel, cushurkeeda 10 meel hal meel hataa anba loo qorinba, eber ay tahay macnaha. Salaada addoonku wuxuu ka dukanayaa loo qoraa wixii asaga salaada xaggeeda uu ka garta. Waa nin jismigiisa le xaadir eh, qalbigiisa uu iska wareegayo, habad loo qori maayo, waa oo thawaab loo qori maayo. Saas wey. Wa can Alxasan Albasriyi waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi: kullu salaatin, salaad dhammaanteeda, laa yaxduru fiihaa, salaada fiigeeda, alqalbu, qalbiga uusanna ku soo xaadiraynin, fa hiya salaada ilal cuquubati, cuquuba indikaa, asracu, midii u degdegnaan badan waayo yidhi. Yaa wa qaala Naysaabuuriyu, wuxuu yidhi shiikha la yidhaahda: asalaatu, salaada, arbacatu ashyaa, sheeyaal afar ah weeyaan: xuduurun wa shuhuudun wa khuduucun wa khushuucun weeyaan uu yidhi. Falxuduuru, xuduurka, binafsi waa nafta laga soo xaadiro. Faman qofkii lam yaxdur manka binafsi aan ka soo xaadirin, fahuwa manka saahin, midkii halmaamay waa. Waman qofkii lam yashhad manka bilqalbi aanna ka xaadirinna, fa huwa manka laahin, mid iska ciyaaraya waa. Waman qofkii lam yaqlac can khuduucin bilarkaan aan ka khuduucin, fa huwa manka waahii, waxa weeyaan mid daciifa weeyaan. Waman qofkii lam yakhsha can khushuucinna bisiri aan ku qush, fa huwa manka mudaahi, mid iska dhildhiilaya waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun buu yidhi. Qad aflaxa, waxaa liibaaneen, almu'minuuna aa liibaaneen, aladiina mu'minuuntaasoo hum ayaguba khaashicuuna fii salaatihim, salaadooda dhexdii ku khushuucayaan weeyaan. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad anshada shaykhu, shiiqi wuxuu daliiliyey Abuu Xayaan ahaa, fii dami man, man caayadiisa, yantami manka ila alfalaasifati u nisbo sheeganaayo. Faqaal, wuxuu yidhi: wama intasabuu ila alislaami ilaa lisawni dimaa'ihim allaa tas'ala. Wama intasabuu ayaga ila alislaami uma nisbo sheeginin buu yidhi manduulka, ilaa lisawni dimaa'ihim, dhiigyaashooda in la dhooro mooyaano, allaa tas'alaa, inaynan aysan daadin. Faya'tuuna almanaakira, la imaan munkaryaal, fii nishaadin, ayagoo firfircoon. Waya'tuuna salaad waa la imaan, walxaal hum kusaala, ayagoo ka munaafiqiintii waa mogtahay. Laa tansa, adiga ha iloobin oo ha iloobin, anna Allaaha Ilaahay naadirun qalbaka, qalbigaaga allihii fiirinaya inuu yahay, wa xuduurahu, Ilaahay xuduurkiisana ha iloobin, wa shuhuudahu, Ilaahay shuhuudkiisana ha iloobin, laka, adiga uu kuu jeedo. Fa ijalaa, cabso oo cabso adiga. Saas waa. Laa tansa, adiga ha halmaamin, anna Allaaha Ilaahay naadirun qalbaka, qalbigaaga allihii fiirinaya inuu yahay. Taas mar walba ogow adiga. Wa xuduurahu, Ilaahay xuduurkiisana ha iloobin, wa shuhuudahu, Ilaahay daalacashadiisa dheh adiga ha iloobin, laka, adiga uu ku daalacanaya. Fa ijilaa, cabso oo cabso adiga. Howsha caadi ma ahane, cabso uu ku leeyahay waa. Iska fiir. Wuxuu yidhi adiga marba ha iloobin dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay inuu fiirinaya qalbak, qalbigaaga, qalbaka hadda kaaf telefon ku taagno shicirka daraaddiisa leewaa ee qalbaka leewaa. Ilaahay xuduurkiisa iyo Ilaahay daalacashadiisa adi uu ku daalacanaayo Adiga ha iloobin ee adiga cabso, inaad cabsatad owla ku tahaye, saasuu ku leeyahay. Waa shaarix wuxuu yidhi ladiifatan booskeeda fiiri. Xukii waxaa la sheegay can shaksin, waxaa laga sheegay buu yidhi, shaksigoo min ashyaaqi dariiqata, dariiqada mashaaqiinteeda ka mid ah, annahu sallaa manka min alleyli rakacaatin inuu dukaday, huma kadibna mashiiqa waa hurday. Fara'a manka qasran, sar ayuu arkay, qasrigoo cadiiman oo weyn, qasrigoo mushayadan la adkeeyey dhismihiis, qasrigoo caliyan sareeyo. Fa acjabahu shiikha daalika alqasru ayaaba geliyey, walle kan saran caadi ahayn waaye ya, saasuu yidhi. Minhu min alqasr. Faqaala dheh, faqaala wey, sheikhu wuxuu yidhi: alayta shicri, walle ani ogaadeneede, liman haada alqasru, sartaa ninka iskale inaan ogaada ii fiicnaan laheedeed, alla maxaa qurux badiyey sartaani, saas. Faqiila lahu, sheikhu waxaa loo yidhi, innahu qasrigan laka, adiga iska leh aa loo yidhi, waa riya dhexdeedii waa. Fa innahu qasriga thawaabu rakacatika, adiga rakacooyinka adiga aad dukatay thawaabkoodii waaye, rakacaadkoo albaarixata adiga xalayna aad dukatay waa thawaabu rakacaatika weeye, albaarixatane aad dukatay waa labadii rakac xalay qiyaamuliilka adiga aad samaysay ajarkoodu weeyaan labadan rakaca loo yeeray. Farxad maa dhimane. Famasha shiiqa waad socday xowlahu asaab iskale saxaabta lagu haa qasrigii jeerarkiisa wareeguu galay marka. Fawajada shiiqa minhu qasriga xaggiisa wuxuu ka helay naxwa shurfatayni, laba tiir naxwigoodiyuu ka helay, haa qasaqadata ayagoo dhaceen. Sartii quruxdu badan wuxuu arkay laba tiir oo kale oo ka dhaceen ayuu arkay. Faqaala sheikhu wuxuu yidhi: low kaanataa calayhi lakaana axsan, saanuu yidhi. Low kaanataa shurfateenkan calayhi qadri korkiisa hadday ahaan lahaayeen, lakaana ahaanshahaasi axsana mid wanaag badan ayuu ahaan lahaa, inay dumina fiicnaan leed labadan tiir gooray taagnaan lahaayeen, quruxda waa kasii darnaan leed macnaha, saasoo kale u yidhi. Faqiila waxaa loo yidhi: innahumaa shurfateenku kaanataa way ku yaaleen berigii hore, calayhi cala alqasri way ku yaaleen, ma dunsaneen, walaakinaka adiga iltafatta waad milicsatay, walxaal anta adiga tusallii aad dukanaysid, fasaqatataa wayna dhaceenaale. Hadda firi ya, labadan tiir dhulku yaalaad arkaysid, berigii hor dhulku ma aysan ooline, way ku yaaleen, balse adiga markaad milicsatay salaada adigoo ku jiro ayay dhaceen. Waa marka ma fiicn mugta salaad lagu jiro oo saas la dhahaay, ma fiicna. Milicsi salaad gudaheeda kuma fiicno weeyaan. Waa qiso yaa badan, waa yaa qiso yaa badan waa saas wey. Iska fiire. Laa tatrukanna, adiga ha ka tegin oo ha ka tegin jamaacatan, jamaacada ha ka tegin, jamaacadoo qad fudilad la fadilay bisabci waalcishriina, 27 lagu fadilay, 27ko min fadlin, fadli xaggii ka ahaadeen, fadligoo calaa fadliga saramaray. Walima ciladeebaa walima tacalluma dheh, tacallum maxaa u sugnaaday dheh. In takun adiga haddaad ahaatid tasaahala mid fududaysanaay, tatasaahalu dheh, aad fududaysanaysid fii mithli haada ribxi, ribaxaan kan ah mithalkiisa dhexdii aad fududaysanaysid, aqasaara mid khasaaro badanna xaal aad tahay, ajhala mid jahli badanna xaal aad tahay. Saas waa. Laa tatrukanna, adiga ha fududaysanin oo ha fududaysanin jamaacatan, jamaacada, jamaacadaasoo qad fudilad la fadilay bisabci walcishriina, 27 lagu fadilay, 27ko min fadlin ka ahaadeen, fadligoo calaa saramaray Walima tacallumu, waxbarasho maxaa u sugna? Maxay tahay waxbarasho? Waxbarashadaada maxay tahay? In taku adiga haddaad tahay tatasaahalu mid fududaysanaayo fii mithli haada kan matalkiida fududaysanaayo kii arribxi oo ribxa ah, aqsara mid khasaaro badan xaal aad tahay, ajhala mid jahli badan xaal aad tahay. Fiire, wuxuu ku leeyahay adiga hadda warkiiga ku wada mogtahay. Faidaa badaa fajrun fasalli taqashucan mutadabbiran liqiraa'atin wa mukamila ku yidhi, ma ogtahay? Haddana wuxuu ku yidhi beedkii kale adiga ku dadaalo qalbigana soo xaadiriso. Okay, haddana wuxuu ku leeyahay marka subaxaad dukanaysid ama salaada guud ahaanba markaad dukanaysid, adiga waxaad ku dadaashaa ood ku dukataa jamaacada. Ha ka tagin jamaaca inaad ku dukato. Macnaha jamaacada waa la fadilay 27 derijo ayaa la fadilay, 28na waa jirtay mugta, 28na way jirtay, waa xadiis noocaasna waa jiray. Waa saasuu yidhi. Waa 25 waa la sheegaa, 27na waa la sheegaa, 28na waa la sheegaa, haakadaa waa. Marka macnaha hadda qofka jamaaca uu ku dugto 27 derajo uu heli ama 28 derajo uu helaya oo fadli ah. Haddii adiga jamaacadaba aadba ku dukanayninba oo fadligaasoo 27ka ah adiga adbaba rabinba, waxbarashadaada oo diintaad baranayso oo adiga aniga xiroowaanaad dhehaysid, waxbarashadaas maxay tahay? Ya fadligii jamaacada laga heli lahaaba haddaad dayacaysid weeyaa. Ya ribaxan haddaadba dayacaysid waxbarashada diiniyadu sheeganaysid oo daa'iman wa abadan shamiindadaad u fadhiso, maxay tahay? Dee waxba ma aha dee. Ya adigoo khasaaro badan, ilan waa khasaartay ma oho, oo haddana weliba jahli badan waa. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min halaatin fii qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim aljamaaca ila istaxwada calayhim ashaydaanu uu yidhi. Maa min halaat, saddex qofood ma jiraan uu yidhi, halaatadoo fii qaryatin tuulo joogaan ow ama badawin baadiye joogaan, saddex qofood meel baadiye joogaan, halaatadoo laa tuqaamu fiihim, halaatada fiigooda aljamaacatu aan lagu oogaynin, jamaaca maba ku dukanayaanba, kaligiisa kaligiisa kaligiis u dukanayaa, ila istaxwada calayhim shaydaanu, shaydaana ka gaalib noqday buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ee markaad laba tihiin jamaacada dhag, saddex markaad tihiin jamaacadiina dhag, waa la helaa mugta. Sida anaga hadda casirkaan kusoo dukano oo kale 28, 27 hataa marno anaga mugta, fadaa'il acmaalan gaadleyna anaga 27 hataa anaga ma rabno, 28aan rabnaa. Ya sidaad anaga casarkaan usoo dukano oo kale 28kan u helnay oo kale, ayagana marka inay xooga ugu dadaalaana la rabaa. Ya haddii laba qof aad tahay meel baadiya aad joogtiin, salaad markaad dukanaysin isku xirta, midkiina naga bixa yidhaahdo. Hadda saddex tihiinnan isku xirta. Hadda haddii saddex iskaabul aad tihiin oo guriga aad ku nooshihiin, markaad la dukanaysin matalan isku xirta, hadda jamaca masaajidkaas ka gaari karin waa. Ya ha iska fiir, iska fiir. Saasaa wanaagsan waa, saasaa wanaagsan waa. Haddii kilkil loo dukanayo sax ma, kilkil haddii loo dukanayo wax laga fiican yahay waa. Facalayka biljamaacati fainamaa yaakulu dhibu min alghanami alqasiyata uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Facalayka adiga laazim biljamaacati, jamaacada laazim, fainamaa wax kalema yaakulu dhibu yeyga wuxuu cunayaa min alghanami ariga xaggii wuxuu ka cunaa alqaasiyata midda geeska daaqayso. Eriga waxaa jira markii eriga la daajo dadka eriga foofiya yaqaan hasho eri dadka mabla daaqaysaba doonkasii daaqoysa jafta atay ku dhex jirta hungurweynaa ku jirana waa hungurweynta dadkan bulshada ma dhex daaqays. Naf noocaasaa ka mid ah xoolaha dhexdooda. Marka neefkaas geesku orday oo kale waraabaha asaga gadaal lema socdoohe, taasoo dhifsaa. Ya waxaa marka adige haddii marka kaligeen dukanale aad tiraahdo markeenane Waa laga fiican yahay waay macnaha. Waa laga fiican yahay waay. Ina jamaacada aad xaadirto wax kuu diidaya haddayba jirin weeye, haddayba jirin weeye. Iskaas rawaahu, xadiiska Abu Daawuud ayaa wariyey, wanas'iyuna waa wariyey, wa saxaxahu, xadiiska Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay, walxaakimna waa saxiix yeelay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: salaaturajuli, rajulka salaadiisa, maca arajuli, rajulka maciisana uu dukaday, adkaa min salaatihi waxdihi, adkaa mid daahirsanaan badan waa, min salaatihi ka daahirsanaan badan, waxdihi kaligii, waxdahu kaligiisna uu dugtay waa. Macnaha qof kaligiisa dugtayuu yidhi, macna maya, qof salaad dugtay oo qof kale ku xirtay, macnaha laba qofood nimaad salaad ku jira waad imaad waad ku xiratay micnuhu, taasaa marka daahirsanaan badan kaligaaga inaad dukato. Macnaha 27-ka waad helaysiinad uguya. Haa, saasaa loola jeedaa. 27-ka waad helaysiin. Jamaaca la sheegay waa ee macnaa qofka qasab ma inuu masaajid kale uu ku dugto, macnaa tii masaajidka la geeyey le 28, 27 la helaa ma. Haddii adiga mawlacaga aad joogto, wakhtigii salaada markii la gaaro, masaajidka markii la galay, idinka intaad ku jamaacisatiin ku masaajid ku dugtay, idinka isku mid leh waa 28-ka waa la helo yale ya. Iska fiir ya, jamaacadaasaa la sheegay waa ya. Jamaacadaasaa la sheegay waa bacdama ay kasii fadli badan tahay masaajidka in la tagane ya, ay kasii fadli badan tahay waa. Iska fiire. Wa salaatuhu, rajulka salaadiisa, maca rajulayni, laba nimood macoodana uu dukado, adka min salaatihi maca arajuli. Haddane micnuhu laba qofooda salaad ku jirta, adaa imaatay waad saddexays, waxay ka fadli badan tahay idinkoo labo salaadda aad dukateen, waxaa fadli badan idinkoo saddex salaadda aad dukateen. Macnaa calaa kulli xaal jamaacaba jamaacaday ka weyntahay ay ka sii fadli badan tahay, ma garanno. Haa, saas waa, jamaacaba jamaacaday ka sii weyntahay ayaa fadli badan waa. Haa, saasaa loola jeedaa. Calaa kulli xaal warka yani khulaasadiisa sidaasi weeya, warka khulaasadiisa sidaasi weeya. Saasuu yidhi waa. Wamaa kaana akthara fahuwa axabu ila Allahi mujadido, wixiiba wax badan ahaada badnaantaasiya Ilaahay xaggiisa loo jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Jamaacaba jamaacadii badan ay kasii fadli badan tahay marka saasuu yidhi waa. Rawaahu, xadiiska Abu Daawuud iyo wagayruhu ayaa wariyey, wa saxaxahu, xadiiska Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay, iyo Ibnu Xibbaan wagayruhu waa Ibnu Xibbaan geyrkiis. Wa qaala bacdu salafi, salafka qaarkood wuxuu yidhi: idaa qaamat iljamaca, jamaacada marka hadday ay qunto oo jamaacadii loo rogsado, nadara Ilaahay fii quluubi lmu'miniin, mu'miniinta quluubtoodu Ilaahay fiirinaya. Fa in kaana fiihim, mu'miniinta fiigooda man hadduu ku jiro, mankoo fii qalbi manka qalbigiisa dhexdeeda khayrun uu yahay, radiya canhum, Ilaahay waa ka raali noqonaya, wa qabila salaatahum, salaadu Ilaahay waa ka aqbalaya. Wa in lam yakun fiihim, maa mu'miniinta fiigooda manba hadduu ku jirinba, fii qalbi manka qalbigiisa dhexdeeda khayrun uu ku sugan yahay, nadar Ilaahay ila ijtimaacihim, kulankooda uu fiirinaya, fi sadri usoo kulmeen, ilaa qiyaamihim rooga, ilaa qiyaamihim uu fiirinaya roogiisa beniida Ilahay hortiisa ay taagan yihiin, faradiya canhum, Ilahay waa ka raali noqonaya, wayataqabalu salaatahum, salaadoodna waa ka aqbalaya, wayakfiru lahum, waanuu dembi dhaafaya. Mujadidu salaada jamaca lagu dugto haddiiba shuruudooyinkeeda iyo sheekooyinkeeda iida ku qaaska haddiiba ay kamilato, koleyta koleyta Ilahay waa aqbalale subxaanahu wa tacaala. Ya haddii mataan aad aan dukanayno, aanay qalbigayga haddii uu gaafil yahay oo kheyr uu ku jirin, Ilaahay kaadii uu fiirinaya. Kaaga haddii uu markaas kheyr uu ku sugan yahay, waa aqbalaa Ilaahay. Kaaga yaa ebere, keyga kheyr ku sugan, Ilahay taas uu ictibaarina, Ilahay waa aqbalaa. Labadayna qalbigeena bakaarugu jiraaba, wax kheyr kuma jiro qalbigeennaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana aqbalaa, wuxuu fiirinayaa istaag Ilahay hortiis aan taagannahay. Macnaa koleyto iyo koleyto Ilahay waa aqbalaa salaadaas. Saas weeyaan haddii shuruudooyinkeedii iyo waxay dhan ay joosan yihiin waa iska fiir. Wa jaa fi lxadiisi, waxaa ku yimid can inabiy sal alla alay wasalam laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi: Khalaqallaahu, Ilaahay wuxuu abuuray, madiinatan fi ljanna, jannada dhexdeeda magaalo ayuu Ilaahay ku abuuray. Madiinadoo yuqaalu laha, madiinada loo yidhaahdo Madiinatuljalaali loo yidhaahdo, weynaanta magaaladeeda. Wa fiihaa, magaaladaas dhexdeeda, qasrun, sar ayaa ku yeela, qasrigoo yuqaalu lahu, qasriga loo yidhaahdo qasrulcadamati, weynaanta sarteeda. Wa fiihi, filqasri, beytun, guriga kusii dhex yaalo, beedkoo yuqaalu lahu, beedka beyturaxmati loo yidhaahdo. Wa fiihi, qasriga dhexdiisa, 4000 sariirin, 4000 sariir ayaa ku dhex sugan. Mar madirт miskiga jiifatiido haddii Ilaahay ugu saqir waa calaa kulli sariirin, sariir kulligeeda, 4000 xawraa'a, 4000 xurulciin ayaa saaran. Macnaa sariir walbaba gabar xurulciina ku diyaarsan waa. Wa fiihi, qasriga fiigiisa waxaa ku sugan maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi basharin. Waa wax ilaysan arkin, dheg aysan ku dhibcin, qalbi bini aadamne haa uusanna ku dhibcin weeya. Qayla, waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, liman haada? Sartaas waaba fiicanta, Ilaah rasuulkiisa yaa iskala helaya sartaasi? Sar fiican bu waaye, haa, yaa iskale, Ilaahay rasuulkiisiyo? Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: limana iskale asalawaatu alkhamsu fi ljamaacati aa ku ogaaya. Sartaas waxaa iskale ninka mar walba salaada jamaaco ku dukanayo, jamaacada muctabara fi lmasjidi maldhimu yadido fi ljamaacati, jamaacada ku dukanayo waa. Marka jamaacada masaajidka waa noqon kartaa, masaajidka geerkiisa way noqon kartaa, oo mawaacideeda kale oo salaad lagu oogo ya ha mawaacideeda kale salaad lagu oogo way noqon kartaa. Waa sartaas waxaa iskale, macnaha oo cajaa'ibtaas iskale ninka salaada jamaaca ku dukanayo. Saas weeya. Inta sheeka dheer oo soo qaaday, wuxuu yidhi dariiqatun buu yidhi. Xukiyo, waxaa la sheegay, qisooyin uu soo qaqabanaya shaarixa, anna rajulan, rajulku acmaa, indhoola ah. Si fiican u firay qisada. Kaana rajulku wuxuu ahaa mulacan, mid lagu mamay ayuu ahaa, bisalaati aljamaaca, salaada jamaacadeedu aad u jeclaa. Wamaca daalika nin indhoola ah waa ya, wamaca daalika ninka nin indhoola ah waa. Fayaatiiha, jamaacadiiyuu imaanaya, min gayri qaa'idin, qof hogaaminaya mal atoo saas dhamari uu imaanaya ilaa nin indhoolo waa nin hogaaminaya male. Min gayri qaa'idin, qaa'idku yaquuduhu, acmaha hogaaminaya. Fawaqaca yowman fi dariiqi, maalin maalmaa ka mid de lugtaa u baxday, waddada ku dhacay. Fashujat ra'suhu, madaxiisii waa dakramay. Faxumila ilaa daarihi, gurigiisiyaa loo xambaaray. Faqaalat zawjatuhu, zawjadiisa, gabadhiisa waxay u tiri: yaa haadaa, kanow haddabaalyow, ina salaata aljamaacati, jamaacada salaadeeda, hayru waajibatin calayka. War salaad jamaaca ma kugu waajibto, ana waana kuu sheegaan ya adiga indhoolaa tahay, macduur ayaa tahay, jamaaco salaadeeda adiga lagama rabo. Laakiin war maqalid waana wareerisay tiri aniga ya wa anta adiga calaa tilka alxaala ya xaalada taasa aadna ku sugan tahay. Faqaala rajulku, nin karmeed buu ahay marka. Fakaana rajulku wuxuu yidhi lahaa zawjad, wuxuu u yidhi, waana daqran yahay ugu yaa, in kaana Allaahu, Ilaahay hadduu ahayo, tacaalaa alashaniisa ugu sareeyahay, qad aqada nuura basari, indhahayga nuurkooda Ilaahay midkii qaatay hadduu yahay, faqad abqaa, Ilaahay wuxuu ii dhaafay, calaya, korkayga, nuura qalbiga, qalbiga nuurkiis, qalbigan wax ka arkaya. Falaa anqadic, aniga ma go'aayo, caniljamaca, jamacada kama go'aayo yuu yidhi. Raal ahw niyayuu yidhi ya ani jamacada kama heayuu yidhi. Fanaama fi tilka alleyla ya fanaama tilka leylata, leylada taase uu daqran yahay, waa iska jiifta. Fara'aa rajulka annabiyu arkay sala Allahu calayhi wasalama fii manaamihi. Waa ninka caadiga baaba ya nin buraalle waa nabigu ba arkay fa calayhi salaatu wasalaam, maasha Allah. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: Lahu, rasuulku wuxuu u yidhi: haa, tashaajarta, ma waxaad la dooday, maca zawjatika, gabadhaad maad la dooday? Ya maya, lima miya meesha? Lima wey. Faqaala rasuulku lahu, wuxuu yidhi: lima tashaajarta maca zawjatika, gabadhaada maceeda maxaad ula dooday? Gabadh maxaad ula dooday? Yidhi nabiga alayhi salaam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: min ajli itibaaci sunnatika yaa rasuul Allah, sunnadaada la raacitaankeeda daraaddiiyan gabadhayda kula doodii, uu yidhi. Ina jamaacada la aado sunnadaada weeyaan. Ya idan waxay tiri jamaacada ha aadana i tiri, taasaan ku doodnay aniga ayada. Famasaxa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam biyadihi alkariimati calaa caynihi. Rasuulka gacantiisu indhihiisi, ninkii noolaa indhihiisu ku masax nabiga calayhi salaam. Facaada basiiran, war ninkii wuxuu ahaadayba nin indho leh buu noqdayba, bibarakati nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa bibarakati sunnatihi. Wa nabiga barakadii, sunnadiisa barakadeeda iyo nabiga barakadiisa sababkeeda, ninkii waay markuu soo baryey nin wax arkay uu noqday. Ajaa'ib wa Allahuma wafiqna lisalaati aljamaca wagayriha min adaacaat wajanibna ataqalufa canha waxfadna min asayi'aati, aamiin. Allahuma ya Allahu ilaahow, wafiqnaa, ilaahuna waafuji, lisalaati aljamacad, jamaacad salaadeed, iyo wagayrihaa min adaacaati xaal uu ka ahaaday gaar. Wajanibna, ilaahu na fogay, ataqalufa, gadaal mar, canhaa, lisalaati aljamaaca iyo daacaadka madkuuraadka laga galayno naga fogeeyo. Waxfadnaa, ilaahayow na xifdi, min asayi'aati, gafafka ilaahayow naga xifdi. Allaahuma aamiin buu yidhi. Saasuu ku yidhi. Haye, washgil biwirdika laa tatakalaman mustaqbilan wa muraaqiban wa muhallila. Saas wey meesha muu noo joogaa, waqtigaa naga dhamaa. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxaana wa tacaala muhiim uu noo maray, laakiin ya maanta uu noo qaybinayo sheekh raximah allahu tacaala. Nin bale beriga kasabada.